Mar aanu buuqasho ku tagnay magaalo ganacsiyeedka Togwajaale oo ku taalla xuduudda Itoobiya iyo Somaliland, kana tirsan gobolka Gabiley. Booqashadayadan oo aanu ku eegaynay heerka nadaafadda magaalada Togwajaale, maadaama oo wakhtigii gugu curtay, islamarkaasina qashinka oo qoya ay ka dhalan karto xanuunno keeni kara caafimaad darro, waxaananu buuqashadayadan ku ekaysiinay meesha la geeyo gudaafadda magaalada, islamarkaasina lagu gubo. Haddaba waxaanu si kadis ah ula kulannay dhacdo naga yaabisay oo aanaan ka filaynba meesha, waxaana idiin muuqda oo meel kalaata ku wada yaalla xabaalihii, gudaafadii iyo dhakhtarkii oo hal meel ku wada yaal. Haddaba xabaalahan oo ah xabaalo cusub, islamarkaasina ay ku duugan yihiin dad meytiya, ayaan waxay daawa u dhaxaynin xabaalaha iyo gudaafadda, islamarkaasina ay u dhaxaysaa waddada loo yaqaano wadiiqada, iyadoo gebiga dheer ee gudaafaddu uu saaran yahay xabaalaha, islamarkaasina ay si fudud ugu durki karto xabaalaha. Ayaa waxay mas-uuliyad gaarahi ka saaran tahay bulshada ku dhaqan magaalada Togwajaale, culimo awdiinka, ganacsatada, dhallinyarada iyo maamulka gobolka iyo heer degmo, islamarkaasina loo baahan yahay in xabaalaha lagu xidho xayndaab. Dhanka kale, dhakhtarka oo ka xiga xagga koonfurta ayaa isaguna wuxuu ku yaalaa meel aad ugu dhow gudaafadda, halkaasi oo marka gudaafadda la gubayo uu qiiqa ka baxaa uu gelayo dhakhtarka guud ahaan, iyadoo dhakhtarkan ay yaalaan dad beeshin ah oo xanuunsanaya ayaa xanuunkii hore ee hayay laga yaabaa in uu ku yimaado xanuun ka badan, iyadoo urtii iyo qiiqiiba dhan kaga wada baxayaan. Haddaba wakhti xaadirkan ayaa baahi weyn waxaa loo qabaa in laga raro gudaafadda, dhakhtarka iyo xabaalaha dhexdooda, lagana fogeeyo magaalada si uu caafimaadku u wanaagsanaado. Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.